Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeeg.
Iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo maqaal arrimahani ku aadan qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta marka ugu horeysa waxaa la yidhi waa isfaham waxaa la gaaray, heshiisna waxaa la saxiixi doonaa Jimcaha oo 19-ka bishan ah. Waxaad inoo fasirtaa maxay ku kala duwan yihiin isfaham iyo heshiis?
Marka ugu horeysa, isfaham waxaa waaye in la heshiiyo qodobadii la rabi lahaa oo labada dhinac ay isugu imaan lahaayeen ayaa la isa odorsay. Waxaa la yidhi qodobadaas ayaan ka wada hadlaynaa, qodobadaas ayaana ahaanaya isfahamka hordhaca ah ee heshiiska aan gaari doono salka u noqonaya. Marka la fiiriyo 40kii sano ee ugu dambeysay, colaadda u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay ahayd mid qaabaysay mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Cunaqabatayn, handadaad iyo dagaal military, kooxo hubaysan la isu adeegsado, in lagu eedeeyo Iiraan inay u hanqaltaagayso inay samaysato hub nuclear, in gobolka Bariga Dhexe ay ka jiraan kooxo Iiraan gacansaar kale leh oo ayagana Iiraan la safan iyo koox Maraykan gacansaar la leh. Intaasoo dhan ayagoo ay jiraan ayaa Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqdaan inay hadda qarka u saaran yihiin in ay saxiixaan is-afgaradkan. Wuxuuna tusaale u yahay in uu noqon doono isbeddel diblomaasiyadeed ee jidkii hore ay ku taagnaan jireen beddel ku sameynaya. Hindisahan la soo jeediyey ayaa la filayaa in si rasmiya loo saxiixo maalinta Jimcaha. Hase ahaatee, wadaxaajood xoog badan ayaa la galay oo muddo dheer socday, laakiin weli lama gaarin heshiis nabadeed oo kama dambays ah oo labada dhinac ay isku afgarteen. Beddelkeedii waxa weeye waxaa la isla fahmay qaabka heshiiska uu noqonayo, buundada diblomaasiyadeed ee hoos loogu dhigayo colaadda, sidii loo joojin lahaa colaadda iyo sidii loo abuuri lahaa bay'ad munaasab u ah in wadaxaajood rasmiya la galo. Gaar ahaan arrimaha laga wada xaajoonaya waxay tahay cunaqabataynta muddada dheer lagu hayay waddanka Iiraan iyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Arrintan muddo dheer bay soo taxnayd, 40 sano ka badan. Marka sidee marka heerkan lagu soo gaaray?
Waxaa loo baahan yahay waxa dhacaya in horta wax badan laga fahmo. Waxaa waajib ah marka ugu horeysa in is-aaminaad la'aanta ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan in ay muddo dheer soo jirtay, laga soo bilaabo 1979-kii markay kacaanka Iiraan dhashay. Xiriirka Maraykanka iyo Iiraan waxa uu noqday mid shaki iyo colaad ku salaysan. Dowladda Maraykankana muddo dheer ayay Iiraan ku eedeynaysa inay barnaamij nuclear samaysanayso, halka Iiraanna ay ku doodeyso barnaamijkeeda nuclearka waxaa loogu talagalay arrimo nabadeed oo keliya iyo in shidaal iyo cilmi baaris xagga caafimaadka iyo horumarka laga shaqeeyo.
Hase ahaatee, heshiis waxaa jiray shanta wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka, oo ay Jarmalka weheliso, wadaxaajood ay muddo dheer la galeen Iiraan oo la saxiixay 2015-kii oo barnaamijka nuclearka ah heshiis laga gaaray. Hase ahaatee, heshiiskaasi ayaa waxaa ka baxay madaxweynaha hadda xilka haya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa meesheedii ka bilowday taagtaaggii labada dhinac ka dhexeeyey. Hadda is-afgaradkan waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo inuu u muuqdo in uu isku soo coorcoorinayo arrimihii militariga oo dagaalka ah labada dhinac ah, arrimihii dhaqaalaha iyo arrimihii siyaasadda, oo mid walba uu rabo in uu faa'iido ka helo. Marka la fiiriyo caalamka warbaahintiisa sida uga hadlayso arrimahan, hindisahan la soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah xabajoojin ku meel gaar ah oo 60 maalmood ah, sidii dib loogu furi lahaa marinkan istiraatiijiga ee Hormuus, iyo wadaxaajood in laga yeesho cunaqabataynta Iiraan sidii loo dabcin lahaa iyo sidii loo qaabeyn lahaa wadaxaajoodyada mustaqbalka ee barnaamijka nuclearka. Markii 60-ka maalmood la dhaafo, sidii loogu gudbi lahaa wadaxaajood rasmi ah oo labada dhinac ay isku afgartaan.
Waa gartay. Waaya, arrinka Hormuus haddaan kusii soconnaa, marka ahmiyadiisa iyo sida isha loogu hayo caalamka oo idil aan ka eegno qoraalka.
Marinka Hormuus waxa uu leeyahay macno gaar ah, waxaana mudan in la fahmo sababta caalamka oo dhan ay isha ugu hayaan waxa marinka Hormuus ka socda. Marinkan Hormuus waa marin yar oo kooban oo aanan baaxadiisu ay weyneyn. Waxaa mara maraakiibta ugu muhiimsan ee saliidda qaada iyo agabka kale, laakiin wuxuu caan ku yahay 20% shidaalka iyo gaaska caalamka inay meeshaasi maraan. Cid allaale iyo ciddii meeshan carqaladaysa waxaa si toosa ay saameyn ugu yeelanaysaa ascaarta saamiyada shidaalka ee suuqyada caalamiga ah isla markiiba, waxayna saameynaysaa dhaqaalaha caalamka oo dhan, oo ay ka mid tahay wadamada soo koreeya oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dagaalkan inkasta oo wadamada adduunka ka fog yahay, laakiin cid walba ayuu saameynayaa. Wadamada qaar ayaa hadda dhaqaale xumo xoogla ka jirtaa iyo sicir barar iyo xasilooni darro. Haddii suuqa saliidda uu ku sii biiro, waxaa dhacaysa in ascaarta gaadiidka daabula waxyaabaha daruuriyaadka in ay kor u kacaan, cunnada sicirkeeda inuu kor u kaco, wax allaale iyo wixii nolosha saameyn o dhan inay kor u kacaan, oo ay ka mid tahay beeraha, maadaama bacrimiyaasha meeshan laga keeno. Si xiisadaas haddaba hoos loogu dejiyo ayaa haddii is-afgarad uu meeshan ka yimaado, waxay dan ugu jirtaa dhaqaalaha caalamka o dhan. Si kastoo ay tahay, marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo siyaasad juqraafiyeedka, wax walba si toosa uma dhacaan. Heshiiskan hadda soo baxay ama shaki weyn ayaa dadka qaar ka muujinayaan ee labada dhinacba, Maraykanka dhankiisa iyo dhanka Iiraan. Codadka dhanka Iiraan ka jira waxa ay sheegayaan in heshiiskani uunan damaanaad qaad ku filan Iiraan siinaynin marka ay timaado ka qaadista cunaqabataynta iyo madax banaanida dhuleed iyo badeed ee waddanka Iiraan oo marinka Hormuus ka mid yahay, halka dhinaca Maraykankana ay leeyihiin ama ku doodayaan diblomaasiyaddani waxa ay siinaysaa abaalmarin weyn waddanka Iiraan, iyadoo oo aanan la xalinin waxyaabihii walwalka weyn laga qabay uu Maraykanku ka qabay, oo ka mid tahay tayagelinta nuclearka iyo saameynta ay gobolka ku leedahay iyo saaxiibadeed saameynta ay leeyihiin.
Laakiin marka siyaasadda caalamiga la fiiriyo, nabadda sideedaba marka laga shaqaynayo, dadka ka shaqaynaya waa la cambaarayaa. Ma aha in ay tahay wax si dhaqso ah isla markii lagu xallin karo. In tanaasulaad la sameeyo ayaa waxay u muuqanayaan siyaasad ahaan wax aan lala dhaqi karin. Labadan dhinac marka in ay miiska isugu yimaadaan oo ay wax isku soo xoorxooriyaan oo ay Bakistan kala dhex gasho, safar dheer ayay ahayd, dhib badan ayaa laga soo maray.
Waa gartay. Su'aalaha la isweydiinaya waxay noqon karaan, maxaa dhinacyadan ku riixay isfahamkan iyo in heshiis loo dhow yahay?
Jawaabta inteeda badan waxa weeye, labada dhinac waxay dareemeen culays iyo daal istiraatiijiyadeed. Waxaa kaloo timid waxa afka siyaasadda lagu yidhaahdo political realism, xaqiiqada dhabtaa ee siyaasadeed ayaa soo hoyatay. Dagaalkan hadduu sii daba dheeraado wuxuu abuurayaa cadaadis dhaqaale oo aad u xoog badan iyo go'doomin diblomaasiyada iyo hubaal la'aan. Dagaalkan hadduu sii socdo cawaaqibku waxa uu noqon karo. Iiraan mar horeba dhibaato xoog leh oo xagga dhaqaalaha ayaa haysatay, maadaama muddo dheer cunaqabateyn lagu hayay, halka dowladda Maraykankana ay waajib tahay inay ku xisaabtanto qiimaha ay ku fariisanayso dagaalkan haddii uu sii ballaarto. Gobolkan Bariga Dhexe waa gobol istiraatiiji ah oo caalamka dhan shidaalkiisa uu ku xiran yahay iyo suuqyadii caalamiga ahaa ee saamiyadii saliidda iyo gaaska. Maraykanka laftirkiisa waxa uu arkaa dhaqaale ahaan dagaalkani in aynan wax sahlan ahayn. Taariikhda sideeda waa soo noqnoqotaa, waxayna na baraysaa dhinacyada iska soo horjeeda marka ay rabaan inay wada hadlaan inta badan ma aha in ay is-aaminaad dhexdooda dhaqsadiiba ka dhex dhalatay. Ee waxa weeye colaadda ayaa waxay noqotay mid qiimo badan ku fariisanaysa dhimashada askarta, burburinta kaabayaasha iyo dhaqaalaha caalamka oo dhan uu saameynayo. Waddanka Maraykanka ascaartii shidaalka aad ayuu u qaaliyoobay, dadkuna ma faraxsana. Marka madaxweynaha Maraykanka isagoo xili doorasho gelayo uma dulqaadan karo sidii horeba loogu sheegay in uu xallin waayo dhibaato asaga abuuray. Laakiin weli taxadar in la muujiya ayay istaashaa. Lama oran karo is-afgaradkani waa heshiis buuxa weeye, waa hordhac weeye ee ma aha kama dambays oo la oran maayo labadan dhinac gacanta isgeliyeen oo xalay ka dhalay. Waxaa is-afgaradkani uu abuurayaa mabaadii iyo ku talagal u baahnaan doonta in la meel mariyo, labada dhinac meel mariyaan, iyo in is-aaminaad dhexdooda laga dhiso, iyo in la xaqiijiyo mid walba midka kale wixii uu ballan qaaday inuu fulin karayo in kale. Isku dayo hore loo sameeyey ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan dhex maray ayaa dhowr goor burburay markii cadaadisyo siyaasadeed ay yimaadeen iyo isbedelada labada maamulba ka imaanaya, ama maamulka Maraykanka madaxweynayaashiisa isbedelaya ha ka yimaado, Obama heshiisku saxiixa Trump ayaa diiday, ama dhinaca ha ka yimaado Iiraaniyiinta oo ah xukuumadaha isbedelaya, iyo in laysku fahmi layahay maxay tahay waxa aan meel marinayo, waxaan qodobadii aan ku heshiinay kuma qornayn, waa wax kale oo aanan annaga dan noogu jirin mana yeelin. Labada dhinacba marka qoorta ayay isugu jireen. Sidaa daraaddeed hadda waxaa soo baxday yididiilo yar oo cudurdaar loo yeeli karo in xaqiiqada labada dhinacba ay usoo hoyatay, labadoodana ay muhiim u tahay hadda in wada hadal wax dhaama inaysan jirin.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa laga filan karaa marka arrintan? Ma guulaysan kartaa? Sidaase loo arki karaa mustaqbalka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddii uu dhaco heshiis ama heshiis hadduu suuragal noqdo, maxaa laga baran karaa? Casharka ugu muhiimsana laga baran karo maxay tahay marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah? Iyada oo labada dhinacba ay aad isugu ciil qabaan oo aan isjeclayn, ayay labadoodaba waxay garwaaqsadeen in wadaxaajoodka lagu gaari karo wixii lagu gaari waayey xoog military. Maraykanku wuxuu islahaa Iiraan waa ku durdurinaysaa, Iiraan waa lagu durdurin waayey. Waxaana muuqata marka wadahadallada Inaynan ahayn oo keliya muhiim kuwa u ah ama saaxiibtinimo abuuraya, ee waxa weeye waxaa meesha ka baxaysa khilaafkii ku salaysnaa ideolojiyada. Labada dhinac waa kala fogaayeen markii hore, qolo walba jidkeeday ku socotay. Hadda qolo walba marka xisaabaadkeeda dib ugu noqotay, waxay aragtay dagaal inaynan dan ugu jirin. Waxayna muujinaysaa isfahamkani xasiloonida mararka qaarkood ayaa la rabaa inay abuurto jawi ah in tanaasulaad la samayn karo. Labadooda yaa tanaasulaad sameeyey? Waxa weeye markii ay soo baxdo warqadda rasmiga ah ayaa laga arki karaa. Laakiin haddii la saxiixo ama la meel mariyo is-afgaradkani hordhaca ah, si daacadnimaa loo meel mariyo, Iiraan iyo Maraykanka waxa ay hoos u dhigayaan colaadii soo jireenka ee muddada dheer ka dhexaysay. Waxaa sidoo kale xasilaya suuqa saamiyada ee saliidda ee caalamiga iyo gaaska, waxaana wadda u furmaysaa la qiyaasi karo wadamada gobolka Bariga Dhexe oo arrimo horumareed u jeesanaya. Hase ahaatee, guusha ugu dambeysa ee heshiiskani ma aha mid lagu cabiri karo heshiis warqad lagu saxiixay. Ee heshiiskani in uu miro dhal noqday waxaa weeye labada dhinac waa inay muujiyaan sabar.